Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka dabiiciga Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Mister Cadaani, xildhibaanada labada gole, maamulka gobolka iyo degmada, profesorada jaamacadda iyo salaadiinta iyo culimaadudiinka iyo shacabweynaha isoo hor fadhiya qiimaha badan ee Boorama, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambalyada iyo umahadnaqa waan la qabaa odayaashii igu horreeyey iyo dadaalka ay muujisay shirkadda Shaamo, waan uga mahad celinaa, waan ugu abaalhaynaa. Waxaa ila socda laba ilaa waftiga ka mida laba wasiiroo labaduba reer bari, oo waxaan isla malaha kelmad waxaa lagu siiyey barigana faan badan baynu ku naqaanaaye ha u yar faanaa laysiiyey. Marka weliba faankii iska by nature-ka ahaa ee bariga maaha, ku waaqica ku salaysan baan iska faanaynaa. Nin baa ila soo hadlay maalin reer barigaas, wuxuu yidhi: "War nimayow, nimankiina reer galbeedka ahi faanka mayn kharash laydinku weydiinayaad moodaysa? War bahalka cidinma laho, cidina kharash idiin qabsan maysee, iska faana," buuri. Marka mar haddii aan waxa kharash laynagu soo dallacaynin, waan ku dhega barjaynaynaa maanta. Mudane madaxweyne, gobolka kan Awdal guud ahaantii aan isku dare waxaa laga markhaati kacayaa oo dee aan la boonbooninayn inay waxaa la yidhaha state buildingka, dowlad dhisidda hormood ka ahaayeen, inay dariiq dhisidda hormood ka ahaayeen, inay waxbarashada hormood ka ahaayeen, inay biyaha hormood ka ahaayeen. Haddaba waxaasoo dhan maxaa dhisa? Maxaa keena? Caqli baa keena, cilmi baana fuliya. Dee madaxweynuhu u faani kari maayo meeshuu ka soo jeedaaye. Wasiir Cadaani, madaxweynaha waxaa tiraa caqligii iyo cilmigii Somaliland baan maanta booqday dhamarkaynu ku noqono caawa haddii la yidhahdo. Intaasi waa iga fadhida. Messageka u weynaa culuseen xukuumadda maanta faraya waxa weeye, horta nima yahow, dee xukuumadda aanu xisbigeeda maanta ka tirsannahay sacabkuunuma tunne, waxa idinkaga maqanna waan ka doonnaa, laakiin dee wadda hagaagsan baanu marnaayo ka manfac badan tii hore taqaaniin. Waxaan maanta halkan xukuumadda ka faraya sanduuqa la yidhaha Somaliland Development Fund oo dhowr iyo 50 malyuun ku jira. Caqli maaha, suurtagalla maaha, mana qabato. 400 baa biyaha Boorama gobolkaa dhan kaga jira. Ma aqbali karayaan anigoo ku hadlaya dareenka shacbiga aan wakiilka ah. Qofku markuu wanaagsanaado, ardayga wanaagsan ee waxbarashada fiican leh, jaa'isad baa la siiyaa, waa la abaaliyaa. Haddii la yidhaahdo ardaygaasi wuu shaqaystay ka saaqidkaa ha la abaaliyo, waxbarashada hoos u dhacaysate, waa la wada saaqidaya. Marka waxaan leenahay, haddaan biyihii qabsannay, in nala abaaliyo oo dhaqaale lagu bixiyaan xaq u leenahay. Haddaan jaamacadihii qabsannay, in dhaqaalaha wax loogu daraan xaq u leenahay. Marka encouragement buu gobolkani u baahan yahay. Andhayaa Gadabursi u beri Xayla Salaasa liibiya naga daaya andhayaa Gadabursi. Marka anigoo aad u hambalyaynaya xukuumaddu waxqabadkii inta ay jirtay, abaalmaguda waa wecel baa layidhi, waan ka abaal celinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Waa muddadaa 50 60-ka sano dhow dhow ee ummadda Soomaalida la yidhaha dowladnimada haysato, markii ugu horreysay magaalada Boorama dariiq laamihii soo galo, xukuumaddaa maanta joogtay madaxweyne ku-xigeenkeedii ka fadhiyo, waa ugu abaalhaynaa, waan uga mahad celinaynaa, waanan ugu abaalgudaynaa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloon iyadana halkan uga abaalgudaynaa, aan uga mahad celinaynaa intan aadka u dhimatay dariiqii ee quruxdii dariiqaasi soo saari lahaa caqabadda ku ee Dila iyo Kalabaydh u dhexaysa ee wada godka noqotay, ee qofkii u soo raaxa tegi lahaa isaga oo aan tabcaan dareemin. Markii dariiqaa Sheekh Cabdillahi warkii marka ka warramaya aanu bilaabaynay anagu berigii, economically valuegiisa uu dariiqaasi dhaqaalaha wadda gobolkan uu ku hayay baa yaana hor timiday. Sababtuna waxay ahayd waxa keliya aniga emotionally moralkaygaba kiciyey ee aan ugu sida madaxa ugu galay. Magaalada Wajaale la yidhaha waa magaalo ganacsi, Booramana waa magaalo ganacsi, labaduba marketka Itoobiya ku xidhan yihiin, dekadda Berberayna wada isticmaalaan oo uga soo degaan. Wajaale waxay Berbere u jirtaa 250 kilometers, 250 kilometr, Booramana 270, 20 kilomitr bay isleeyihiin. Haddana nooliga gaariga markaad ka soo kiraysanaysa Berbereed Wajaale ku wadana $8 buu tanku ahaa. Markaad Boorama kusoo wadana, waa waqtigaa 2002, $17 buu ahaa, because of 20-ka kilomitr ee rafka ah. Horta caqabadaasuu ku hayay dariiqaasi degmadan iyo gobolkan, oo waxaa aan madax madaxa ugu gallay ee caadifadana dhaqaajisay taasay ahayd. Waa kow.
Dariiqii nooca ahaa quruxdiisii iyo muuqashadiisii, yacni in laga raysanayo dhibtii halkaa lagu qabay, maantana waxaa caqabad ku ah Dila iyo Kalabaydh intii udhexaysay oo baaba'day. Waxaan xukuumadda maanta taladaysa uga mahad celinaynaa inay u qorshaysay lacag $2 malyuun oo ku dhow oo trust fundka la yidhaha laga bixinayo in lays dhammaystiro dariiqaa Dila iyo Kalabaydh udhexaysa. Ma ilowsanina taana, wasiir, waa haynaa, waa ku mahadsan. Laakiin dee xuquuqda badaneen tabayna ama waxaanu isleenahay sanduuqaa waad ku lahaydeen, dee inta yarad noo dhiibtaan nagama qaranaysa. Waad ku mahadsantihiin inaad soo kordhin doontaan. Hadalkayd ku dheerayn maayo. Kusoo dhawaada gobolkii Awdaleen nalaga soo doortay, mujtamacii qiimaha lahaa ee na doortay baan hor fadhinaa. Waa naga xaqiiq sidaa aanu halkan hortooda uga hadlayno inaanu xafiisyadiinana idinkula hadalno, laakiin dee waxaa la yidhahdaa orodyarow ayaan badan uga lamidhaa. Waad mahadsantihiin.